Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda dhalinyarada iyo xildhibaanada sharafta le, waa mahadsantihiin. Runtii aadaa ugu mahad celinayaa. Codkayga waa la maqlayaa filaya. Magacayga Mustafa Sami Sibriye, waxaan ahay qoraal Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Maalin kastaba dee dalkeena doorasho iyo waxbaa laga hadlaa. Inta badan aniga federaalka wax ka qoray. Marka Mr Carafaad waxaan weydiin lahaa, anigoo waqtiga soo beeqaaminaya maadaama dad badan ay hadli lahaayeen, nidaamka federaaliga saameyn noocee ayuu ku yeelan doonaa? Number one, su-aasha koobaad waaye. Ta labaadna, waxaan ognahay weli inuusan dalkii dadkii isdiiwaangelintii weli dadkii shacabka ahay aan loo furin, shaqaalaha dowladda macquul inay qaateen. Marka ma saameynaysaa nidaamkaasi, yacni dadka weli aanay isdiiwaangelin iyo nidaamka federaaliga? Waxaan wada ogsoonahay doorashadii hore dhibkii laga maray. Adduunka doorasho 2 sano soconaysa ma jirto adduunyada. Marka cashiro noocee ah laga bartay doorashadii hore iyo nidaamkaas oo u saameynaya? Marka waa mahadsantihiin, shukran.